Shirkan degdega ah ee golaha wasiirada Puntland uuna shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash ayaa yimid kadib markii roobab dabaylo wataa ay ku dhufteen inta badan degmooyinka gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada saaran xeebaha, haba ugu darnaata degmada Xaafuune. Shirkan degdega ee golaha wasiirada Puntland ayaa la iskula qaatay in loo saaro xaaladaasi degdega ee ka soo cusboonaatay gobolka Bari guddi gaar ah oo ay hormuud u noqonayso hay-adda ka hortegista iyo maaraynta musiibooyinka Puntland ee Hadma, si loola socdo xaaladaha hadba jira iyo gurmad wixii la gaarsiin karo, sida uu warbaahinta la wadaagay markii uu shirku soo dhammaaday wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland Cabdulaahi Xirsi Timacadde.
Waxaan rabnaa halka inaan ka soo jeedno war-saxaafadeed. Madaxweyne saaka madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa isugu yeedhay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo maareeyaha hay'adda Hadma. Waxaana laga hadlayay dhiiladii ka dhacday roobabkii dhibaatada ay geysteen ee bariga iyo Gardafuul, gobolka Bari iyo gobolka Gardafuul iyo Karkaar. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi wasiir ah iyo agaasimaha guud iyo madaxtooyada iyo maareeyaha guud ee hay'adda Hadma. Waxaana arrintaas lagu kala warqaatay, go'aanana lagu kala qaatay wixii ka dhacay dabeelahaas keeneen. Markaan xogta guud aan isla wadaagno, waxaa weeye dhimashadu waa 7 ruux, 7 nin oo u dhashay dalka Yaman. Dad ayaa badda ku maqnaa oo ahaa reer Puntland iyo dad kaloo iyana ka kaluumaysanayo ajaanib ah. Ilaa hadda lama hayo. 6 doonyood ayaa soo caariyey. Isgaarsiinta waa go'an tahay. Dabayshu waxay waxyeelo gaarsiisay degmooyinka Xaafuun, Hurdiya, Garduush, Taageer, Gumbax, Foocaar, Boosaaso. Iyada lafteeda 24 saac ayuu roobku hayaa. Biyo badan ayaa iyana fadhiya dhulkii labada togba, biyo badan ayay keeneen. Iyadana wax dhibaa lagama sheegin, laakiin dee daadkiina wuu fadhiyaa, biyihiina aad bay u sarreeyaan. Roobabku waxay iyana saameyn ku yeesheen xoolo badan ayay la tageen, beero badanna waa baabi'iyeen. Waxaanu rajaynaynaa marka hadba in lala socdo, saacadba saacad ay ka dambaysa lala socdo oo guddidaas la socon doonaan.
Wasiir Timacadde ayaa dhanka kale bulshada Puntland iyo Soomaaliyeedba ka codsaday in loo gurmado bulshada Bari, gaar ahaan degmooyinka ay sida gaarka u saameeyeen roobabkan iyo dabaylaha wada jira. Xaafuun, Hurdiya, Caluula iyo Isku Shuban iyo deegaanada kala duwan ee hoostaga degmooyinkaasi ayaa ah meelaha laga soo sheegaya saamaynta ugu badan ee ay geysteen roobabkani dabaylaha wataa. Walow wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayna magaalada Boosaasana ay sheegayaan inay jiraan biyo badan oo ku soo rogmaday magaalada gudaheeda kadib roob 24 saac in ka badan hayay gudaha magaaladaasi, balse weli ma jiraan wax khasaare ah oo laga soo sheegayo gudaha magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.